Munaasabadii lagu soo xirayey shirkii ay lahaayeen madasha loogu magacdaray Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxaa halkaas laga jeediyey khudbado xasaasi ahaa oo qaarkood macno gaar ah xambaarsanaa iyo qaar macno sidaa usii buuran aan xambaarsaneyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu caddeeyey 15-kii May 2022-kii markii loo doortay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in maalinkii ku xigtay uu u tegay ra-iisul wasaarihii xilligaasi dalka doorashada gaarsiiyey ee Maxamed Xuseen Rooble, oo dabcan xilligaasi Farmaajo ay isku xumaayeen isaguna, wuxuuna siiyey talooyin ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan doorasho uu gaarsiiyo, dad fiicanna uu ku wareejiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la doortay, maalinka ku xigtay oo taladaas la siinayo, waxa uu sheegay in haba yaraatee isagu usha uusan dhulka dhigi doonin.
Waa la kulmay. Wuxuu yidhi hadalaan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa.
Cabdi Qeybdiid waxa uu kasoo jeedaa Galmudug, waxa uu kasoo jeedaa beesha Sacad. Nin kaftama ma aha. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray kuwooda ugu halista badnaa. Dagaalo badan oo dalka ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho, reer Muqdishaha daawanaya wax badan ayay ka xasuustaan. Cabdi Qeybdiid ciidankiisu halka ay soo galaan lagama hadli jirin. Meesha uu taagan yahay siyaasi iska daayay, qof bini aadan uu ka hadli kara ma jiri jirin. Wuxuu ahaa nin dabcan awood gaara wato, Ilaah baa awood leh. Maantase Cabdi Qeybdiid oo senator aqalka sare ee baarlamaanka ka tirsan ah, shalay Farmaajo kasoo horjeeday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa kaalin ka qaatay, asaga uu cadeynayo inuu u codeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa yiri: "Habeen ayaan gacmaha kor u taagay, Ilaahay way cafi ayaan yidhi." Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu codkiisa ku doorto ayuu dabcan shalayto ka muujinayaa oo Ilaahay cafis uu weydiistay. Wuu habaaray madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in afar faatixo uu ka akhristay.
Bal wax kala odhan maaye, aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye. Waxa weeye in Ilaahay aan faatixada u marno, Ilaahay inuu ummaddiisa waxa ay rabto iyo waxa fiican in intuu inuu maaragtay yani faatixada aan u marno, inuu Qur-aan caawa faatixadan qabato oo dadka tartiib uga tago isagoo.
Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kaasi oo sheegay inuu garanayo muddo ka badan 20 sano Senator Cabdi Qeybdiid oo Galmudug kasoo jeeda, uuna la yaaban yahay in maanta uu leeyahay Senator Cabdi Qeybdiid faataxo ayaan akhristay.
Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolay rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilka. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaray dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooyaan uga soo tegey, madaxtooyaan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faatixa la mara yiraa, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid oo caawo. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sano aqaan, weligii asoo faatixa maraa ma arkin.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo madax badan oo siro soo fashiliyey, gaar ahaan dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan eegeynaa. Munaasabadii lagu soo xirayey shirkii ay lahaayeen madasha loogu magacdaray Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxaa halkaas laga jeediyey khudbado xasaasi ahaa oo qaarkood macno gaar ah xambaarsanaa iyo qaar macno sidaa usii buuran aan xambaarsaneyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu caddeeyey 15-kii May 2022-kii markii loo doortay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in maalinkii ku xigtay uu u tegay ra-iisul wasaarihii xilligaasi dalka doorashada gaarsiiyey ee Maxamed Xuseen Rooble, oo dabcan xilligaasi Farmaajo ay isku xumaayeen isaguna, wuxuuna siiyey talooyin ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan doorasho uu gaarsiiyo, dad fiicanna uu ku wareejiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la doortay maalinka ku xigtay oo taladaas la siinayo, waxa uu sheegay in haba yaraatee isagu usha uusan dhulka dhigi doonin, Farmaajo isagoo usha gacanta ku haysan karana iskii uu u dhigay, taas oo micnaheedu ay tahay Farmaajo isagaa xukunka iska dhiibay, anigu xukunka ma dhiibayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qibladiisa siyaasadeed ayaa loo arkaa inay tahay Jabuuti, Eritrea iyo weliba Uganda, oo ah saddex wadan oo rag keligood talis ah ay ka taliyaan. 20 sano kadib oo siyaasadda Soomaaliya dowlad dhis lagu mashquulsan yahay, Cabdi Qaybdiid oo indhihiisu ilmo ay ka muuqdaan ayaa sheegay in Ilaahay uu gacmaha u taagtay, cafis uu weydiistay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u codeeyey uu ka shalaynayo maanta, faataxadana uu martay in Ilaahay dalkan uu ka qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cabdi Qaybdiid oo la yaqaano taariikhdiisa siyaasadda, taariikhdiisa militariga, la yaqaano heerka uu kasoo gaaray Soomaaliya, ka mid ahaa qabqableeyayaashii Soomaaliya, ka mid ahaa raggii aadka looga baqi jiray, maanta faatixuu kusoo ururay. Faatixadu waa wax aada u wanaagsan, ducadu waa wax aada u wanaagsan, Ilaahay oo la baryo waa wax aada u wanaagsan. Laakiin Cabdi Qaybdiid ayaa fagaare ka sheegaya arrintan dadku ismaysan lahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan aada ula yaabay kana falceliyey. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa hadlay, waxaa hadlay Xasan Cali Khayre ayaa hadlay, waxaa hadlay Xildhibaan Cabdow oo sheegay in nus Abgaal uu yahay, qofna Abgaal aysan ka xigin, isaga oo beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in ay wiilkooda qabsadaan, haddii ay qabsan waayaanna loo arki doono in beeshaas ay raalli ka tahay dhibaatooyinka mucaaradka ay u arkaan in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka wada magaalada Muqdisho. Khudbadihii ugu xasaasisanaa ayaan rabaa in mid mid aan u dul istaagno. Soo dhowaada barnaamijkan, qaraaxo kale oo gaar ah ayuu wataa, in badan oo idinka idin ka mid ahna waad qosli doontaan. Waa maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da May, waa 1da Juun 2025-ka. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba waqtiga ha idin wacnaado. Khudbadii ugu cuslayd ama khudbadihii ugu cuslaa ayaa xalay laga jeediyey madashii lagu soo xirayey shirarkii ay lahaayeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, kadib 4 cisho oo ay ku shirayeen magaalada caasimada ah ee Muqdisho. War-saxaafadeedkii laga soo saaray muuqaalkankii ka horeeyey ayaa nuxurkiisa idinkugu soo gudbinay. Hase ahaatee, madashan Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa ku jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, waxaa ku jira diblomaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, la taliyaal hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo kuwa hadda saaxiib dhow la ahaa oo dhinaca mucaaradka soo aaday. Madashan waxaa laga jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya, waxaana lagu soo bandhigay fikirka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo biyashubtay dalkan anigu talada dhulka ma dhigayo, Farmaajo isaga oo talada gacanta ku haysta isaga ayaa iskii dhulka isaga dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo da-diisu ay ka weyn tahay 70 sano waxaa arrintan ku caddeeyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee isagu dalkan doorashada gaarsiiyey Ilaahay ka sokow, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nidaamka doorashada iyo waxyaaba badan ka fekeraya ku khalaafay ayaa maanta leh maalinkii la doorto maalinta ku xigta ayaan u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku idhi talada adiguna markaaga wareeji, dad wanaagsanna talada u dhiib. Laakiin madaxweyne wuxuu yidhi Farmaajo isagaa talada dhulka iska dhigay, anigu talada dhulka ma dhigayo. Taas oo micnaheedu ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la dooranayeyba wuxuu diyaarsaday qorshe ku saabsan in dalkan meelna uusan uga bixin. Haddana saansaanteedu way muuqataa oo mucaaradku waxay leeyihiin dastuurkiina intii awoodda isaga siinaysa wuu bedelay, wuxuu samaystay ciidamo isaga jifadiisa ah oo haddaba la leeyahay military ayaa Muqdisho lagu wareejin doonaa, oo ah reerkiisa jufada hoose oo aada uu soo xulay madaxweynaha, sida mucaaradka ay ku eedeynayaan. La leeyahay ciidamadii qaranka wuu soo niyad jebiyey, waxay kasoo cararayaan dhowr boqol oo Al-Shabaab ah. La leeyahay howlgalladii dalka ka socday siyaasad ayaa lagu bedelay. Madaxweynuhuna wuxuu ka shaqeynayaa in dalkan isaga uu gacanta ku hayo ama doorasho isaga uu rabo oo keliya ay dhacdo. Haddaba Xasan Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Ee Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka ka shalaynaya in uu la shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble uu shaaca ka qaaday in isaga oo ra-iisul wasaare ah hooyadii oo uu madi u yahay ay soo wacday, markaana ay tiri: "Hooyo, ma waxaad rabtaa inaad weerarto magaalada Kismaayo?" "Maya," ayaan ku iri, ayuu yidhi. Hooyadii waxay ku tiri dhowr qof oo reer Jubbaland ah oo saaxiibadeed ah oo haween ah ayaa u yimid oo ku yidhi: "Wiilkaaga wuxuu weerar ku yahay magaalada Kismaayo." Warkaasna waxaa daabacay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynihii ayaan u tegey, waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, ma waxaad rabtaa inaad weerarto Kismaayo?" Wuxuuna igu yidhi: "Haa." Marka wuxuu yidhi in Kismaayo la weerarana raali kama ahayn, haddana raali kama noqon karo in la weeraro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dabcan weerarkaas wuxuu ahaa kii fashilmay ee Axmed Madoobe la rabay in lagu soo qabto, laakiin dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay awoodi weysay. Laakiin Xasan Cali Khayre iyo ninka ah Maxamed Xuseen Rooble oo sheeko kaftan ah isku dhiibayna halkan way ku jirtaa. Inkastoo ra-iisul wasaare Rooble ereyadu uu adeegsanayay kuwo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed aysan u badnayn, haddana waa shaqsiga keliya sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinka la doortay maalinka ku xigay inuuba ku fekerayay in dalkan meelna uusan uga bixin.
Cali Khayre, waa ku mahadsan tahay fariinta aad ii dhiibtay, laakiin jawaabteeda sugo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa iigu dambeysay 28-dii Sebtembar, waa 8 bilood soo maahan shalay yah oo keliya. Ninkaas odayga ah, madaxweynihii hore ee madaxweynaha Xasan Sheikh oo noqon doona madaxweynihii hore, kolleyta wuu noqon doonaa mar maalin maalmaha ka mid eh. Waxaan leeyahay madaxweynow, intaadan kursiga imaan oo kula taliyey, talo walaaltanimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, uu dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadal aan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga ah oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa idaacadda ka dhegaysta. Runtii badbaadada dalka waa mas-uuliyad wadareed na wada saaran, cidna laguma xumaynayo, cidna looguma roonaanayo. Dabcan waa xaqiiq inuu gaabis aada iyo aada u weyn uu jiro oo mas-uuliyiinta dowladda talada haysa ay hadda ku dhaqaaqday, ayna diidan tahay sidii dalkan uu midnimo u heli lahaa, ayna diidan tahay inay dalkan ku hogaamiso midnimada kuna jihayso. Balse nasiib darro taasi maantay xaqiiqdii waa ka fog tahay. Waxaa jira halhays madaxweynaha loo yaqaano oo ah Soomaali heshiisa. Madaxweynaha wararkiisa waa iskhilaafaan. Idinka waxaad maqli jirteen kuwii xilligii hore iyo kuwa maantay, isla maanta midda uu ku hadlo ayuu berri khilaafayaa. Soomaali heshiisa, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo oo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa.
Waa ex ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si adag uga hadlayay xaaladda waddanka, islamarkaana sirihii uu ku aaminay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa xukunka anigu waan haysanayaa ilaa inta aan doono ayaa dabcan hadaladiisa ka mid ahaa, islamarkaana soo bandhigay. Ra-iisul wasaare wuxuu sidoo kale kala taliyay madaxweynaha inuusan waqti isaga lumin, qarashna ku bixin dagaalka Jubbaland iyo Puntland uu kula jiro. Labadaas ninna uu 2 sano hor fadhiyey, uuna yaqaano inay yihiin rag aan loo geli karin oo awood siyaasadeed leh. Waa Maxamed Xuseen Rooble qofka ka hadlay arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladaas haddii ra-iisul wasaaraha uu siiyey maanta, wuxuu aaminsan yahay Puntland inuu dagaal la geli karo, Jubbalandna uu dagaal la geli karo. Jubbaland cusub ayuu rabaa hadda inuu dhiso, waxaana uu wadaa qabanqaabo xoogan oo arrintaas ku saabsan, iyadoo la rabo in gobolka Gedo laga dhiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka shaqeynaya hadda in maamul goboleedkaas dowladda Soomaaliya ay maamusho, Axmed Madoobena uu iska fadhiyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale daawadayaal, ninka ahaa Cabdi Qaybdiid ayaa hadlay. Waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Cabdi Qaybdiid waa la yaqaanaa, waa nin taariikh fog leh, waa sareeyagaas marka loo fiiriyo darajada ciidanka haddaanan qaldaneyn. Cabdi Qaybdiid waxa uu kasoo jeedaa Galmudug, waxa uu kasoo jeedaa beesha Sacad. Nin kaftama ma aha, wuxuu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray kuwooda ugu halista badnaa. Dagaalo badan oo dalka ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho, reer Muqdishaha daawanaya wax badan ayay ka xasuustaan Cabdi Qaybdiid. Ciidankiisu halka ay soo galaan lagama hadli jirin, meesha uu taagan yahay siyaasi iska daayay qof bini aadan uu ka hadli kara ma jiri jirin. Wuxuu ahaa nin dabcan awood gaara wato, Ilaah baa awood leh. Maantase Cabdi Qaybdiid oo senator aqalka sare ee baarlamaanka ka tirsan ah, shalay Farmaajo kasoo horjeeday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa kaalin ka qaatay, asaga uu cadeynayo inuu u codeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa yiri: "Habeen ayaan gacmaha kor u taagay, Ilaahay way cafi ayaan yidhi." Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu codkiisa ku doorto ayuu dabcan shalayto ka muujinayaa oo Ilaahay cafis u weydiistay. Wuu habaaray madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in afar faatixo uu ka akhristay. Runtii faatixadu waa khatar, qur-aanka o dhan ayaa khatar ah. Faatixaduna waxa ay ka mid tahay qur-aanka Ilaahay. Qofkii laga marta faatixo, qof dabcan xaaladiisa halis ay galaysa wa. Dadkana qof walba habeen ayuu dhashay. In faatix laga akhristana dhaqanka Soomaaliyeed markaan eegno iyo shareecada Islaamka wax wanaagsan maaha. 25 sano ayaa dowladnimada Soomaaliya xilligan lasii dhisayaa iyo ka badan. In Senator Cabdi Qaybdiid oo faataxa maranaya oo duceysanaya in la arko waxay muujinaysaa isbeddelka horta dalka ka dhacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha horey usoo maamulay Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd, hadda ah xildhibaan, arrintan wuu ka falceliyay, waan eegi doonaa. Laakiin marka hore Senator Cabdi Qaybdiid iyo qaabka uu uga hadlay arrintan ila daawo.
Si allaala in allaala intii laga raba waa la sheegay. Wax xun oo meeshaan intii yacni u baahnayd in laga yidhaahdo waxa weye waxaa lagu soo saaray war saxaafadeedka lagu soo saaray. Intaasaa maaragtay waxay tahay inta nagu filan. Laakiin weli ma maqal hadduu diido waxaan Islaamka iyo dadka Muslimka ay Soomaali ay soo jeeto, maxaa la yeelaya weli? Waxa weeye, waxaan odhanayaa, war dadka Soomaaliyeed, ninkii haddi wax walba lagu soo akri, Batuulaa soo sheegtay meeshuu wax marinayo. Marka anigu waxaan leeyahay, qolo walba loo si walba waa looga dacwooda. Bal wax kala odhan maaye, aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye. Waxa weeye in Ilaahay aan faatixada u marno, Ilaahay inuu ummaddiisa waxa ay rabto iyo waxa fiican in intuu inuu maaragtay yani faatixada aan u marno, inuu Qur-aan caawa faatixadaan qabato oo dadka tartiib uga tago isagoon Isagoo dhibaato kale faatixa, bal faatixa, faatixada loo maro. Cabdi Qaybdidoo ducaynaa miina arki jirin. Waa naga yaabsade odag, waa naga yaabsade. Shala annagaa dooranay, meel baa intaa fadhiista ayaan dhawey gacanta kor u taag, waxaan Ilaahu Rabbi iga cafi, Ilaahu iga cafi. Gacantii aan ku doortay, yani anigii baa shakiyey, waxaan arkay dambiile weyn inaan ahay. Markee ma ogeyn aniga madaxu wejigu subag noo marsado. Marka mudan yaalay marwooyin wax badan hadde wixii lays oran lahaa waa la yiri, lama rabo in la caytamo. Anigu faatixadii aan ku ekaaday, caawa culumaan ka noqda meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Senator Cabdi Qaybdiid oo faataxa ka akhristay, habaaray, islamarkaana ka shalaynaya in uu u codeeyo, uu garab istaago, siyaasadiisa uu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay muujinaysaa marka in dad badan oo ku siyaasad ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka baxeen. Cabdi Qaybdiid dadka Soomaalida way yaqaanaan. Cabdi Qaybdiid iyo Axmed Daaci iyo Cumar Finish iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo dagaalo badan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasuustaa, waxay ahaayeen rag ciidamada isugu faana, waxay ahaayeen markii hogaamiye kooxeedyada dadkii qadka cagaaran sameeyey ayay ahaayeen. Cabdi Qaybdiid dagaalo badan oo ciidankiisu ay ka qayb qaateen ayaa jiray, oo xitaa lagu eedeeyey in dad badan uu ku laayay qaybo kamid a Muqdisho, sida Bakaaraha, duqeymo ka dhacay, dagaalo ka dhacay oo waraysi laga qaaday aad arkayseen oo Cabdikariin Cali Kaar mar uu qaaday. Marka in maanta uu yidhaahdo waan habaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, faataxaan akhristay oo Ilaahay in dalka uu ka qabto, waxay muujinaysaa in horta dadka Soomaaliyeed ay dowladnimo u bislaadeen, dadka Soomaaliyeed inay dowladnimo u bislaadeen, in gacanka hadalkii uu sii yaraanayo, in markasta marka ka dambeysa biseyl weyn uu jiro. Ma aha Cabdi Qaybdiid oo keliya, intii dagaalada ku howlaneed oo dhan maanta qof dagaal u baahan ma laha. Laakiin sheekada waxay usoo wareegtay warbaahin layska weeraro, qoraal lagu qoro Facebook, YouTube laga hadlo iyo TikTok lasoo dhigo muuqaalo, taasi oo iyaduna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ugu yaraan meeshii shalay la joogay ee gacanka hadalka ahaa ay kasoo gudbeen. Sheekadan waxaa ka jawaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kaasi oo sheegay inuu garanayo muddo ka badan 20 sano Senator Cabdi Qaybdiid oo Galmudug kasoo jeeda, uuna la yaaban yahay in maanta uu leeyahay Senator Cabdi Qaybdiid faataxo ayaan akhristay.
Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolay rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilka. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaraay dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooyaan uga soo tegey, madaxtooyaan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faatixa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid oo caawo. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sano aqaan, weligii asoo faatixa maraa ma arkin. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa halaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga reebo. Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, Shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ma rabna madax Soomaaliyeed inaan godka soo dhex bixinno, ma rabno. Waxaan rabnaa iyagoo sharaf leh inay inta doorasho soo galaan ama ay guulaystaan ama laga guulaysta ay ogolaadaan. Waxaa ogaatiin maanta Soomaalidu waxa ay ku sharfan tahay oo ay ku faanayso waxaa ka mid ah afartii sanaba inay isdoortaan, qofka guulaysta lala shaqeeyo, wax lagu faano waa halka shay Oo positive-ka ah oon isku waafaqsannahay, kaas ma ka tanaasulnaa hadda? Kama tanaasuli karto, kama tanaasuli karto. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inuu raalli ahaado. Xumaan asaga loola jeeda ma aha, nacayb ma aha, asagaaba ku caana maalaba hadda teendhada ninka laba jeer madaxweyne ku noqdo waa kee? Waa Xasan Sheekh. Muxuu uga cararaa marka teendhada? Ya usha haddii laga qaato maxaa ka hela? War haddaad siyaasadda ka tagto, nolol fiican aad helaysaa, cibaadaysanaysaa, reerkaagaa la joogaysaa, saaxiibadaada arkaysaa. Maxaa mas-uuliyadda ugu cararaysaa? Xil in laguu dhiibo waa fursad aa wax ku hagaajisee, fursad aa xoola ku samaysa ma aha, fursad saaxiibo aad fursad ku siisa ma aha. Waa fursad magac wanaagsan iyo aakhiro fiican aa uga shaqayso. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad u baahan in la caawiyo oo laga naxo oo yani loo naxo, waana runtii dad wixii loo qabto ogol. Marka anigu waxaan la yaabanahay waxaa lala cararaya xaggee loo wadaa. Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi 21 sano soo joogo madaxnimada. Mararka qaar aada u fiiri, waxay leedahay jiha wareer. Ninkii jananka ahaa ee dalka xukumayay magaalada Muqdisho dagaal ka bilowday. Waxaa lagu qanci waaya madaxweynuhu magaalada dagaala ka socda aan xal gaarno. Ilaa xabaddu ay madaxtooye soo gaarto odagu waa fadhiyey. Isweydi, janan dalka xukumaya 21 sano, maxaa kalifaya magaalada caasimadda inuu ogolaado in xabadu ka dhacdo? Maxaa kalifaya in laga bixi waayo caasimad? Xoogaa looga saara, looga saara meesha. Ma la socotiin? Ha, xoogaa looga saara. Caqligaas caqli saxa maaha. Maxaa u malaynaysiin marka dagaaladu bilowdeen? Maxamed Siyaad Barre hadduu xilka iska wareeji lahay sida maanafashada ay soo jeediyeen, uu ku wareeji lahay xukuumad ku meel gaara oo doorasho soo samaysa, asagana waa u ducay lahayn, annagana waa badbaadi lahayn. Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee geesiga Afrika ahay, bariga Afrika ahay, ayaa ku joogi waaye xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubaynaayo, maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u hayst? Maslax janan oo ahay, fiiriday Xasan Rubeto Corneel oo ahay, yaa kale ya Morgano wiilkiisa, Allah u naxariisto, janan oo ahay. Tiri meeqaa saaxiiba la ahaad? Ya meeqaa la shaqaynaysa? Madaxweynena ma haysta hadda intaas. Kulliyadaha ay ka soo baxeen ninkiiba waxaa loo diri karaa daldar inuu soo qabto, waxba waa lagu keeni waay. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa halaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacna, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolay rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aad og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilka. Midna waxaa ii saaray qora dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaraay dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooyaan uga soo tegey, madaxtooyaan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Ya macal ciidankooda meesha uga soo tegey. Waa iska dayna waxaas, faraha ka qaadna. Ma garat? Ninka hadda hub ururinaayo ee zuuyo gadaaya ee balaayo issaaraaya ee shabaabna u wadin, xaggee loo wadaa? Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meesha soo istaago oo faatixa ka maray, waa ku dhanta baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haystiin arrin basiida. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faatixa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid waa caawo. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sano aqaan, Weligii asoo faatixa maraa maanta. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faatixay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig, qoryaha naga dhig.
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo xalay ka hadlayay madashii soo xiritaanka kulamadii ay Muqdisho ku lahaayeen madashii samata bixinta Soomaaliyeed loogu magac daray ee mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho fadhigooda uu yahay. Arrimo badan ayuu ka hadlay oo arrimaha siyaasadda ku saabsan, waxayna qirayaan dhammaanba mucaarad ka hadlaya inuu uruursi u wado madaxweynaha Soomaaliya, in ciidan uu qoranayo, ciidankaasoo laleeyahay waa beeshiisa, in saraakiil uu dalacsiinayo oo beeshiisa ah, iyo hadalkii uu sheegay ra-iisul wasaare Roble oo ahaa xukunka anigu iskama dhigayo dhulka, Farmaajo isagoo haysan kara isagaa iska dhiga. Marka xisaabtan laysku dhufsado, waxaa soo baxaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ay u sahansan yihiin oo haba yaraatee wax cuqdad ah ama culays gaar ay ku hayaan aysan jirin, sidaa daraaddeedna dhagaha uu ka furaysan doono oo danihiisa gaarka u wadan doono. Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ra-iisul wasaareyaal hore ah way hadleen. Waxay sheegeen in xaaladda waddanka khatar ay ku jirto, doorasho heshiis lagu yahay in la gaaro mooye in haba yaraatee aysan dhici karin wax la yiraahdo doorasho aniga keliya ayaa qabsanaya iyo waxyaaba lamid ah. Waxay walaac ka muujiyeen nimankan meesha ka hadlay ee mucaaradka ah in dadkii Muqdisho lagu qasbayo inay isdiiwaangeliyaan, in barakacyaal lasoo qaadayo oo degmo la geenayo oo laga diiwaangelinayo ayay ku eedeeyeen, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu afkiisa ka sheegay. Dhacdooyinkan waxay ka dhacday degmada Kaxda oo dadkii deegaanku ay sheegeen dad aan la garanayn in meesha la keenayo oo degmada Kaxda loogu qorayo, xitaa degmada Dharkeynley loogu qorayo, degmada Kaxda xitaa laga diidayo, kadibna la leeyahay doorasho isku diiwaangeliya. Arrintaas oo iyaduna la yaab ku noqotay, culays badanna ku noqotay dadka deegaanka. Sidoo kale jaamacadihii iyo iskuuladii Muqdisho mucaaradka ayaa dhowaanahan aada u hadalhayay in madaxweynaha Soomaaliya uu ciidan geeyey ee laleeyahay dadka jaamacadda dhigtay waa inaad isdiiwaangelisaan, barayaashii jaamacadda laleeyahay waa inaad isdiiwaangelisaan, hogaankii jaamacadaha iyo iskuullada hoose, dhexe iyo sarena iyaguna laleeyahay waa inaad isdiiwaan gelisaan oo doorashada aad ka qayb qaadataan. Marka doorashadan la diiwaangelinayo ayaa culays badan uu ka taagan yahay. Beesha caalamka waxay soo jeediyeen, sida aan xoga ku helnay, in xitaa la kala diro guddigan doorashooyinka oo guddi doorasho heshiis lagu yahay madaxweynaha uu dhiso. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba arrintaasi waa uu ka gaabsaday, dhagaha ayuuna ka furaystay. Mar kastoo beesha caalamka ay la kulmaan arrimaha ay kala hadlaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegta kale ayuu kasii daaya, sida mucaaradka ay ku eedeynayaan. Xildhibaan Cabdow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee golaha shacabka. Waa xildhibaan mucaarad ah, wuxuu kasoo jeedaa beelaha aan hubaysneyn. Xildhibaan Cabdow waxa uu shaaca ka qaaday inuu yahay horta nus Abgaal. Sidoo kale beesha Abgaal ayuu fariin u diray oo uu yiri: wiilkiina haddii aad qabsan weysaan, waxaan u arki doonaa haddii Soomaali weyn aan nahay in aad raalli uga tihiin waxa uu sameynayo, in aad raalli uga tihiin waxa uu sameynayo. Beesha Eylo ayuu kasoo jeedaa, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waa nin wax badan kala socda siyaasadda. Waxa uu leeyahay Abgaal raalli inaad ka tihiin ayaan idin arkaynaa haddii aad gacanta ka qaban weysaan wiilkiina, isagoo yiri Abgaal waxaa lagu yaqaanaa inaysan dulmiga isku fiirsan. Hadda ogow, ragga meesha fadhiya rag badan oo Abgaal ayaa ku jira oo markaa meesha fadhiya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qaldan tahay le weli, laakiin wuu kusii adkeynaya. Arrintaasna aad iyo aad ayay ugu farxeen dadkii goobta joogay oo waa loo sacbiyey xildhibaanka. Xildhibaan Cabdow iyo aragtidiisa uu kasoo jeediyey madashan.
Iyo dhalinyarada waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdu salaan, wixii aan dhihi lahayn caawa horteennaa la yidhi, war murtiyeedkan waa laga soo saaray. Marka waxaan rabaa horta wax yar inaan aniga iska keen baro. Aniga aabbahay wuxuu ahaa secretario mashruuc Faanoole Rice Farm oo nin la yidhaahdo Xasan Basey uu maaray ka ahaan jiray mashruuci Faanoole Jilib. Intaas kadib aabbahay wuxuu u shaqayn jiray MSF, takhaatiirta aan xuduudda lahayn, oo madax ka ahaan jiray nin la yidhaahdo, magaciis ma xasuustay, laakiin madaxweynaha ay qaraabo yihiin.
Saas inaa ii barataanaan rabaa. Aniga waxaan ahay horta nin nus Abgaal ah. Marka maadaama ani nus Abgaal ahay, aabbey ninkaas 18 sannadood uu sigirtaari u ahaa, ninka Xasan Sheekh ay qaraabada yihiinna asana waa isla shaqayn jireen. Marka Abgaalka la iga xigo, laakiin caawa waxaan rabaa Abgaal la dardaarmo. Abgaalow, Soomaaliya maanta idinkay idin sugaysaa. Igaarkiina Soomaaliya wada dooratay, doorashadii la doortay kaalintiisu waa ka soo bixi waayey. Soomaali maanta waxay idinkaga fadhidaa inay igaarkiina la qabataan. Haddaa idinku aad qaban weysaan, anna waxaan u arkaynaa waxa uu samaynayo dhan inaa idinku raalli ka tihiin. Maxaa yeelay dalkan waktigii ugu khatarsanaa intaan aan arkay maanta maalin uu ka khatar badan yahay ma leh. Soomaali waa kala tag ay fooda u saaran tahay haddaan laga gaarin. Maalin maalmaha ka mid ah haddii sidaan lagu kala socdo, ka raaci ya raaci xowlilximaa an yushaka an yurtaca fiihi aan lagu dhici doonto. Webiga dhinaciisaa la maraayaa. Musuq maasuq aan weligay arkin intaan noolaan aragnay, iyadoo lisdhegaysanina aragnay oo hadda u joognaa. Marka iyadoo waqti hore lasoo kala tegay, laakiin kala tagga kan haddii hadda laga gaarin, waxaan u malaynayaa Soomaali inay qiyaamaha la isku arki doonto. Maxaa yeelay waddo aan fiicnayn oon qurux badnayn aa lagu socdaa. Waddankan waa lasoo kabkabayaa, laakiin loo joojin maayo, la yeeli maayo. Anigaa saxan, wax walba ani la aqaanaa, waddankan laguma hogaamin karaan qabaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed ee reeraha Muqdisho degan, Soomaali weyn waxay idinkaga fadhidaa inaa igaarkiina nala qabataan, waddada saxda ee lagu soo hogaamiyo, oo meeshii la aadi lahaa dalkan laga aadi lahaana noo sheegtaan. Aadaan ugu faraxsanahay sida sharafta iyo karaamada ay dhegaysataan. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah dad mas-uuliyiin dalkan kasoo xukuntay, ra-iisul wasaarayaal, shacbi karaamo xushmad leh, inaan hortiina soo istaago inaa ii ogolaataan. Aniga waxaan goobjoog ahaa xukuumadihii dalkan soo maray dad ka mid ah, iyadoon laisla hadlin, dadka markay ag maraayaan la yidhaahdo reer hebelaa inta maraaya, warka hoos u dhig. Ma saasaa rabtiin in lagu noqdo? Waa soo dimuqraadiyad ma rabno, soo federaal ma rabno, Soomaali inay isla joogto ma rabno. Saan hadda aan ku soconno si laiskula joogi kara ma ahan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in laisku soo duwo. Mar labaad waxaan leeyahay beesha weyn oo Abgaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inay yihiin dad kala go'o. Maxaa yeelay dulmi misku raacaan sida xaqiiqatan waaya. Abgaal walaal ninkooda hadduu gardaran yahay, Ilaahay amarkiis Ilaahay waa barakeeyey, kuwo kale wuxuu soo saarayaa qabanaayo ku dhegaayo. Marka aada ugu mahadsantihiin arrintaas, dhaqankiina Abgaal waa idinku mahadinaynaa. Soomaali idinkay maanta idin fiirinaysaa. Waxaan idin rajaynayaa tawfiiqdu in Ilaahaydan faafijiyo oo igaarkiina nala qabataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdow ayuu ahaa oo ka hadlayay madashii lagu soo xirayay fadhiyada madashii samata bixinta Soomaaliyeed. Dhammaan dadkii halkan ka hadlay oo xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka mid ahaayeen waxay qirayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka nidaam dictaatoriyada uu ku wado oo Farmaajo uu caano noqonayaba sida hadda uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu hadda waxay ogyihiin nimankan mucaaradka ah in uu diyaariyey ciidan la leeyahay ugu yaraan 2500 ayay gaarayaan oo magaalada Muqdisho checkpointska lagu wareejin doono, boliisi militario, booliiska iyo nabad sugidana halkaas shaqadooda looga maarmi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr tallaabo ayuu qaadi doonaa sida la leeyahay, wuxuuna sii xoojin doonaa in dalka meelo kamida doorashada qof iyo cod diiwaangelinteedu ay ka socoto, isaga oo nimankan mucaaradka ah gebi ahaanba isaga aamusay, wax war aan ku darsanayn, tale aan weydiineyn.
Haddii beesha caalamka cadaadis ay soo saartana, ku qancinaya inuu wada hadal qaban doono, nimankan mucaaradka ahna uu la heshiin doono. Haddaba daawadayaal, wixii macluumaada ee kusoo kordha xaaladda siyaasadda ee dalka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.